Eri waxaa la rabaa arrimahan oo kale in famil ahaan lagu dhammeeyo. Walaalkeen Oomaar oo loo garan og yahay Oomaar Barbar, laba mid weeye: imtixaankan kugu habsaday inuu yahay mid Alle agtiisa subxaana wa tacaala lagaaga qoray, ayadoon meel kale laguu soo marinin, xikmad uu Alle og yahay darteedna lagugu imtixaamay, wa ilaa Ilaahay addoommadiisa ma dulmiyo subxaana wa tacaala, ama in dariiq kale laguu soo mariyey ayadoo qadaran, ama insi laguu soo mariyey ama jin laguu soo mariyey. Shayaatiina alinsi waaljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruura. Mid kastaba darsiga adiga kuugu jira, anigana iigu jira, bulshaweynta Soomaaliyeedna oogu jiraay, waa attanbiih, waa baraarujin, signal farta lagugu fiiqayo. Omaarow, camalkan aad ku jirtaay ma aha camal adduunka, adduun iyo aakhira midna ku anfacaya. Waxay ka dhigan tahay, waa sida aniga ila tahaye, stop, halkaa ku stop garee. Aragtidayda aniga, codkaaga macaan Omaarow iyo qalbigaaga wanaagsan iyo caqliga kugu duugan markaan eego, heesaa inaad noqoto waad ku khaldantay. Shaydaan baana kuu qurxiyaan isleeyahay, qaari baad ku qurux badnayd. Kitaabka Ilaahay aqriya, tajwiid ku aqriya, ku cibaadaysta, dadkana ugu raaxeeya. Horta taasaad ku wanaagsanayd. Yowman ma rajo weyn baan ka qabaa codkaaga inaad kitaabka Ilaahay aad ku aqrido subxaanahu wa tacaala. Waan ogahay xaaladda hadda aad ku jirto xaalad fudud inaynan ahayn, laakiin bedel dibna waad ka dhegaysan doontaaye. Khatar baan dareemayaa. Tirii ankalow markaad leedahay, waxay ahayd inaad dhahdo yaa Allah, laakiin cudurdaar baad leedahay, sax. Yaa Allah, fafiruu ila Allah, inaad Ilaahay xaggiisa u cararto subxaana wa tacaala. Dhawaaqa kale, nuurka iftiinka markaad leedahay, laqad jaa'akum min Allahi nuur wa kitaabu mubiin. Nuurku waa kitaabka Ilaahay, waa Qur'aanka Ilaahay. Allahu nuuru samaawaat, Allah asagaa nuura, nuurun calaa nuur, yahdi illaahu linuurihi man yashaa. Marka shayaadiin in loo yeedho waa khatar weeye. Haddaba Ilaahay u carar subxaana wa tacaala. Gabagabada iyo gunaanadka kelimadaydu, maanta Oomaar hiil buu u baahan yahay. Hiilku u baahan yahayna waa in kitaabka Ilaahay lagu aqriyaa, waa in Qur'aan lagu aqriyaa, waa in Qur'aanka lagu dhammeeyaa, waa in Suuratulbaqara lagu aqriyaa, waa in Aayad Kursi lagu aqriyaa, waa in qalbigiisa lagu dejiyaa. Maanta walaalkeen aan qabanno, war kitaabka Ilaahay ha la saaro walaalka. As'alu Allah, Ilaahay waxaan weydiinayaa caafimaad caajila oo degdega Ilaahay subxaana wa tacaala inuu siiyo, kana dhigo mid imtixaankani ku baasa. Waan kuu ducaynaynaa Ilaahay inuu caafimaad ku siiyo, laakiin dardaarankaa walaal kuu jecel, qalbi wanaagsanna kuu haya ayaa waanadaa kuu soo mariya hawada oo kaa danqanaya xaaladda aad ku sugan tahay. Waanadaa waxaan rajaynayaa Ilahay inuu kugu anfaco, berrina aan aragno adigoo Oomaar kala ah biidni Illaahi subxaana. Inaad biisho waajib bay kugu tahay, sadaqana way kuu tahay, oo wanaag kasta ood samayso ajirkeeda waad leedahay. Laakiin sadaqaadka kale oo dhan albaabadeedu way kuu furan yihiin. Hadday noqoto sadaqadii zakada oo xoolahaaga aad zaka ka bixinaysay, hadday noqoto zakaatulfitri oo Ramadaanku markuu dhammaado zakada la bixiyo, zakaatulbadanka la yidhaahdo, hadday noqoto binaa'u lmasaajid, yacni inaad masjid wax ku darto, agoon aad mataqaanaa kafaalo qaado, yacni wax alla wixii sadaqa ahoo dhan abwaabteedu waa kuu furan yahay. Laguma dhahayo haddaad hooyadaa biil siiso intaasaa kugu filan, maaha macnaheedu. Sadaqada labaad u qaybinoo midna waajib ahaan baad u isticmaali oo waa zakada dahabka zakada laga bixiyo, xoolaha zakada laga bixiyo, geela zakada laga bixiyo, lo'da zakada laga, ariga zakada laga bixiyo, curudu tijaara zakada laga bixiyo. Midna waa sadaqadan kale caadiga ahoo ilaa an yashaaa rabbuhaa, Rabbiga ninkii lahaa inuu doono maahane. Taana adigay mar walba barakana kugu noqon, xoolahaagana Ilaahay baa kugu barakaynay. Wallahu aclam.
Aad umahadsanta insha Allahu tacaala. Markaana waxaan soo dhaweynayaa Ustaad Shaabu Talxa. Intaada bixin hal mar, Ustaad Daaci Abshir ayaa rabaa inaan kugu wareejiyo. Ustaad Daaci Abshir, Ustaad Alcasiiz, Allah ku barakay insha Allah. Sheikha waxa aad rabto weydiisan kartaa, ku soco insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh Abu Dalxa, aad baan ku salaamayaa. Salaan kadib, su-aal aan rabo inaan ku weydiiya waxay tahay hal su-aal. Gaarin waan saarana hadda ay maqlaysaan, cafwan. Su-aasha waxay tahay, wiil iyo gabar ayaa isguursaday. Markay isguursadeen, markii la gaaray xilliga gogosha oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay "Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna" iyo aayado dhowr ah. Calaa kulli xaal, xilliga gogosha markii la gaaray ayuu wiilkii dhintay, gogoshaasuuna ku dhintay. Gabadha marka magmaa laga rabaa? Waxaa kaloo la mid ah, hadday gabadha geeriyooto, wiilka magmaa laga rabaa isagan?
Horta inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Meel farxad ahayd oo guur ka dhacay oo aan reer gelbinay oon qolkii nabadda geynay oon faraxsanayn unbaad hadda geeri keentay, Abshirow. De ay Abshirow, haa, horta geeridu waa xaq oo dee ma kala lahaa qofkani aroos weeye iyo qolka jiifkuu joogaa iyo haddee ma kala laha, taa waa xaq weeye. Laakiin ka mas'ala markaanu ka hadlayno, waxay ku xidhan tahay qofka yaa dilay. Haa, qofkan yaa dilay. Hadday sugnaato inuu ninku gabadha dilay, hadday sugnaato gabadhu inay ninka dishay, oo ay ku sugnaato baxthi iyo baadhid dowladnimo ay dowladdu baadhay oo maxkamaddu baadhay oo ciddii arrintan u xilsaarnayd ay baadhay, kadibna caddaymaheedii la helay labada dhinacba, haa, kana waa laga rabaa, kana tanna waxaa iskale diyadeedii dadkii ay gabadhu ka dhalatay, kana waxaa iskale diyadii uu ninku ka dhashay. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa inayna musiibadaasoo kale nagu imaanin. Wallahu aclam.
Aya ustaad, insha Allah aad u mahadsan tahay. Markaana jaanis waxaan siinayaa Ustaad Cabdiraxmaan. Ustaad, ku soco insha Allah.
Baaraka Allahu fiik ustaadii, aada u mahadsanta ustaadii. Aniga afar su-aalaan hayaa, afartaas su-aalna insha Allah inaa noogu jawaabtid waan rajeynaa. Midda koowaad ayaan ku bilaabaya ustaadii. Gabar ayaa waxay tiray hooyo iyo aabbo way kala tageen, kadibna aniga aabba ayaan xaggiisa raacay oo hooyo maana raacin. Hooyo markaan aabbo wax u qabto way habaaraysaa oo habaar ila daba taagan tahay mar kasta, oo aabbo inaan wax u qabto ma ogolo. Marka sheekhana, maxaan sameeyaa oo xal ii ah?
Alxamdu lilaahi wa bacdu. Su-aashani markii igu horreysay ma aha, su-aashani marar badan baa lay weydiiyey, waana arrin dulmi ah wey, waa arrin gardarro cad ah wey. Ilmahan waa la wada dhalay, waalidna waa loo wada yahay. Sababka uu waalidiinta mid ka mida ooga hor istaagaya inuu xidhiidhiyo midka kale waa cuquuqnimo wey.
Kulanno sidoo kaleetona marka xigtana waxaan u mahad celinayaa sheekheenna oo caawa waqtigiisa iyo jaaniskiisa nooga faa'iideeyey. Ilaahayna hanaga dhigo kuwa ku camal falo. Waana kugu dhiirigelinayaa. Aniga ka shakhsi ahaan wax su'aalaan qaba ma jirto, keliya waan ku soo dhaweynayaa, waana ku faraxsanahay caawa in aan, maxaa la yidhahdaa, ka qayb qaato muxaadaradaada qayimka ah. Wax badan aan iga, maxaa la yidhahdaa, iga mugdi iiga jirana waa ay ii bidhaameen, khibrad badanna waan kaa faa'iiday. Sheekheenna aada u mahadsan tahay. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadna soo dhawaaya ku leeyahay. Dhammaan walaalaha dhammaantiin soo dhawaada, waana mahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam. Aniga horta salaada cishaa lai adimay, waan ku faraxsanahay macalin la kulankiina waan ku faraxsanahay. Waqti alla waqtiga aad u baahataan inaan idin soo booqdo, xaggayga wax dhibaataa kama qabo. Jadwal umaan samaysan doonaa biidni illaahi subxaana wa tacaala. Waxyaabahan TikToka u furtayba waxay ka mid ahayd inaan bal walaalaha TikToka ku aruuray inaan kaga daba tagno ummadeenna iyo bulshadeenna si loo wacyigeliyo, maadaama culummo fara badan ay TikToka ay phobia ka qabaan Oo meel musiibo ay u wada haystaan oo musiibana way ka buuxdaa, laakiin inaan caddayno, TikToka khayr badan baa ka buuxa. Qur'aanka Ilaahay baa lagu xifdiyaa subxaana wa tacaala. Da'yar iyo dhallinyaro fara badan ayaa cilmi ka qaadata oo qur'aanka ka barata oo tajwiidka ka barata. Qolal aad u fara badan oo markaa tagto, runtii baahida ay dadku u qabaan diinta aad la yaabi. Laga yaabaa qolalka mararka qaarkood lagu murmayo inay yihiin, laakiin markaad tagto oo lagugu casuumo, dadkaa baahida ay qabaan iyo su'aalahay qabaan aad la yaabayso ayaa runtii aan ku arkay intaan TikTok hadda aan soo dhexgalay. Marka insha Allah hadaa la yidhahdo waan ka tacaawunaynaa, waana iska garab siinaynaa, waana isxoojinaynaa insha Allah. Sheekh Fataxna hadda waa jooga, Allah barakeeyo. Ha la badiyo ducaadda oo cilmiga ha la badiyo. Maxaa la yidhahdaa, waan ka gaari doonaa, waana ka gungaari doonaa. Fitan badan oo TikTok ka jirana waanu yarayn doonaa, waan zuulinaynaa melihi, laakiin insha Allah waanu yaraynaynaa biidn Illahi subxana wa taala. Aad baad u mahadsan tihiin. Salaaddii cishaa la ii joogaa. Jazaakum Allahu khayran wbaaraka Allah fiikum. Dad aad u fara badan baa laftayda ii muuqanayo su'aalo qaba, saa daraaddeed su'aalaha walaalka macallinka u gudbiya. Wakhtiga dambe idiin imaado ayaan insha Allahu tacaala inoo ahaanaysaa. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allah khayran.
Sheekh Abu Dalxa, intaadan bixin, dadka walaalaha waxay soo codsadeen inaa u duceysid, duco, duco, duco.
Waa Cishiiba waa inaan baxo, cishihii baa la ii aqimaya insha Allah. Waa ducaysantihiin.
Sheekhana waa lagu fasaxa insha Allah, waa fasaxan tahay.
Insha Allah.
Allah ku barakeeyo fi dunya wa fi laakhira.
Baaraka Allah fiik.
Baaraka Allahu fiik, sheekh.
حياك الله شيخنا، إذاك بركة.
Sheekh Abu Talxa oo muddo igu dambeysay, maasha Allah, sheekhaygii oo ku salaamayaa. Wax su-aalana ma wato barnaamij.
Jiro tahay, aabbuhuna faqiir yahay, aabbaha la caawinaya, aabbaha la caawinaya. Xuquuqda uu Rabbi ratibay baa noocaas ah. Hooyadaa ka dhaadhici, waquulu linnaasi xusnan, qaab wanaagsanna oo la hadal adigoo garabka u jilcinhaya. Hadday soo istaagtase u dir aabbaha lacagta, habaarkeeduna waxba kama jiro. Wallahu aclam.
Weydiisay su-aal ah in ay wiil wada socdeen 8 sano, kadibna markay isguursan rabeen ay wiilkii uu soo doonan rabay gabadhii, reerkii ayuu ka soo doontay, waa loo diiday. Aabba baa u diiday gabadhii, wiilkii uu u diiday, wuxuuna xujaystay aabbahaas gabadha inay jaamacad dhiganayso, ay jaamacad ku jirto. Haddana marka uu soo doontay sidoo kale uu diiday. Isku dayo walaalkeed inuu waxawaaye meheriyo ama uu bixiyo, walaalkiina aabbaa wuxuu dhahay waan ku habaarayaa. Marka sheekhana Allah ku barakeeyo, masaladaas inaa nagu jawaabtid waa jeclaan lahayn insha.
Bismillah. Horta masale xisaab ahaan aan dib ugu noqonno. 8 sano hadday wada socdeen, gabadhuna hadda ay jaamacad dhigato, shukaansiga goormuu bilowdo talow? Yacni kaba soo qaad gabadhu iyo wiilku inuu shukaansiga uu ku bilaawday mathalan 18 sano, mathalan 8 ku dar. Gabadhu mar hore jaamacadda dhammaysay, xoogaa xisaabta waxbaa ka khaldan sida ii muuqata.
Haa, sida noola soo gudbiyey waa kolley inay qaldan tahay.
Taas waa mid wey horta. Waayo gabadhu de iyadoo 10 jira sheeka kuma bilaabin baan, waayo qofbaa jaamacadda kadib dhici kara, waa sax, aan sidaa u dayno. Si kastaba ha ahaatee, waxaan rabaa inaan dhaho, horta inta la wada soconhaye dee la wada sheekaysanayo inay gaabnaataa fiican. Haddii kale shaytaan baa meesha dadka saddexayn kara. Haddayse gaadhay 8 sano ay gaadhay, gabadhina laguu diiday, kabahaaga qaado. Gabadhaadu maada dhalin mogta, rag baa dhalay mogta. Jaamacadda sheegaysa rag baa kala baxa, soo mogid? Maal muruqaati baad gabadha ku xoogi. Wiilkuna sidiisaba meesha icraab kuma le aabba hadduu joogo. See u imaan karaa, uu u dhihi karaa wiil aabbihii oo taagan anaa gabadha bixinaya ilaa
Ayaa guursatay, aabaha raalli buu ka yahay guurka, raalli buu ugu yahay, hooyana raalli kaga ma aha. Hooyadu waxay tiri lacagta intaas la eg ama lacagtaas hadduusan ninka isiinin kuma qabaayo, wuu ku furayaa. Gabadhii arrintii markii ay waxawaaye dheeraatayna, kadibna ninkii sidii ayay ku kala tageen. Sheekhana, gabadhaas wax dembi oo kasoo gaaraya maa jiro? Si ayadana weydiisay, wax dembi oo iga soo gaaraya maa jiro? Midda kale, waxaa kale ku xijisay hooyo weli ninkii way sii daba socotaa oo sii aflagaadaynaysaa, qoraalay u qoraysaa.
Gabadha waxaad moodaa xataa inay hooyadeed la tirsanayso. Adeer, adaa lagaa rabaa siaad hooyada iyo ninkaagu u jamcin lahayd. Xikmad isticmaal, caqli isticmaal, hooyadaa xagga kaga imow. Hooyo mar walba iska qalbi jilicsan tahay, xeelad iyo wax lamida samee.
Jeebkaaga adigu mararka qaarkood wax ka sii, waxay tabanayso hal mar iska sii jeedi. Sidanoo kale sax maaha. Su-aasha noocan oo kalea in sidan looga jawaabana waa nooc xuquuqnimo ah waay. Gabadha waxaan kula talin lahaa, gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaay. Habaryaraad leedahay oo abtiyaal baad leedahay oo ehel baad leedahay oo deris wanaagsan baad leedahay, adii hooyada yaa laydiin kala garqaadin. Odayga soo maaha, adaaba jeebka ku haysta odayga, adaaba qolka ku haysta odayga, aduuba guriga kula degan yahay odayga. Saa iskaga sabi leed, hooyada iskaga sab. Baaraka Allah fiik.
Baaraka Allahu fiik, sheekhna. Su-aasha u dambeysa waxay dhehaysaa: gabar ayaa waxaa soo korsadeen gaalo oo waalidiinteed mayna soo korsan, gaalaa soo korsatay. Kadibna markii ay weynaatay ayaa waxay damacday inay gaalada ka tagto, waalidkeed ay garatay oo heshay, saas ayayna ugu noqoto. Marka haddii aan gaaladaas ka tago, waalidkee u noqdo, ma jisaar baan noqonaya? Qof oo dadkii soo koriyey ku jisaaray maan noqonaya? Ayay su-aashaas tahay ayadana.
Maya, baadi baad ahayd. Qof dhumay wax hadduu dhumo, ciddii lahayd hadday aragto so iyadu xaqooma leh. Marka horeba xaalad baad ugu tagtaye, ayuu kuma dhalin, kumana foolanin, kumana wallicin. Guurkii ay isguurseen hooyada abbaa isguursanayeen goobjoog kama ahayn. Duruuf baa kuu geysay, isku diinna maydan ahayn. Inaad ka soo tagto waajib diini ah bay kugu tahay.